Miir Deeq Cabdi.
Ragax Salebaan Cilmi.
Salebaan Aadan Nuux Asbaron.
Magacaygu Cabdikariin Cali Maxamed.
Hoodaa Bokor Carab.
Maxamed Axmed Cali Saciid.
Magacaygu waa Faarax Yuusuf Saaxib.
Saddexnigu bilow.
Salebaan Aadan Nuux Asbaron.
Salebana, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, waqti xaadirkana wax xidhiidh ka dhaxayn, ma soo booqan lahayd?
War weligay baana soo boqdeen, tii hore miyaan ahayn ogeyn awal hore, wallaahi baana soo boqdeen bilaah. Te maxaa ii geynaya inaad miyaan dhimanay ma reer dhalinyada? Midda kale maxaa miyaan mid kale samaysatay hadda doontay?
Wala magacaa saddexnigu bilow.
Waa Axmed Maxamed Ibraahim.
Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
May, ma soo booqday. Waan soo booqan lahaa, balse waxaan ku soo booqan lahaa bini'aadanimo mooyaane jacayl kuma soo booqdeen. Ilaahay dartii baan u soo booqan lahaa. Haa, waan soo booqan lahaa laakiin.
Magacaaga saddexan waa lagu bilow.
Waxaa weeye Maxamed Cabdi Cawil.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtay jacaylkaaga hore hadduu xanuusto oo dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, waan soo booqan lahaa. Maxaa diiday? Waayo dee qofku waa qof aan in badan xidhiir lahayn dee, maadaama uu calafna kala kaxeeyna dee qof marka horeba awalba dee cilladaas kusoo le magaaladaadi, iminkana waan booqan lahaa dee, ilaahna caafimaad kordhan lahaa.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Suldaan Axmed Bilaal la yidhahdaa aniga.
Suldaan, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Jacaylkaygii hore maxaa dee diiday? Miyayd beri hore ilaa isku fare ee baalka ahaydeen, biisaa loof isku ahaydeen, waad soo booqanaysa dee, waa kaa sheegaysa yaa dee waa ilaa xanuunsanaya in Ilaahay dee magaraysa caafiyo.
Igu bilow magacaaga saddexaad.
Waadan Maxamuud Faarax. Aadan Maxamuud Faarax.
Aadan Maxamuud Faarax. Aadan Maxamuud Faarax, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Dee haayo, jacaylkayga hore waa tii hore aan ismarmarin jirnay moogta, markaa waan soo booqan lahaa dee.
Wala magacaaga saddexaan igu bilow.
Magacaygu waa Faarax Yuusuf Saaxib.
Abshir, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Ma wallah anoo soo booqdan, hadday ka baxayso uma tagin saaxiib. Ma naagta sida la arkay gashay baan ku noqdaa inaad.
Waayo markaa?
Dee inaar waanu sahaynaa, ma qof is haytaan baa u tegi karaysa.
Way aad u mahadsan. Magacaaga saddexaan igu bilow.
Magacayga saddexaad waa Ragax Salebaan Cilmi.
Ragax, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, soo booqan lahayd?
Jacaylkaygii hore ma tiila joogtaa mise waa mid kale? Mid hore. Walaa maxay iga daba geenaya haddii igaba tagtayba? Waxay iga daba geenayaa mid waa khalad. Mana soo booqdan, aaggeedana ma marin.
Magacaaga saddexan waa lagu bilow.
Cabdikhaaliq Hibe Cismaan.
Cabdikhaaliq, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore haddii xanuusto dhakhtarka la dhigo, soo booqan lahayd?
May, maan soo booqdeen. Maxaa iga daba geenaya? Mar dambe xaggeedaba ma eegeen.
Walaa magacaaga saddexan igu bilow.
Walaal, Xamse Cabdilaahi Maxamed baa la idhaha.
Xamsow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa jacaylkaaga hore hadduu xanuunsado oo dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Mayo, wallaahi ma soo booqday. Yaa sawtiida iga xanuunsatayba, sawtii xanuunsatay maxaan ka doonaa?
Way aad u mahadsantay. Magacaaga saddexan igu bilow.
Cabdiladiif Axmed Bile.
Cabdiladiif, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuunsado oo dhakhtar la dhigo oo waqti hore wada hadli jirteen, ma soo booqan lahayd?
Xaggaanaan ka soo booqdeen? Ninku mi waalayn, waan soo booqan lahaa. Yaa maxaad u geyn lahaydaa? De waxii Ilaahay iga qoraba.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Magacaygu waa Ibraahim Jaamac Digaale.
Ibraahim, waxaad ii sheegtaa jacaylkaaga hore hadduu xanuusto oo dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Maxaan ka doonayaa? Maxaan ka doonayaa? Jacaylkayga horaa buu habee. Yaa war anugu ma garanaya jacayl.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Faysal Axmed Khaalib.
Faysal, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Waa maxaan soo booqan waaye? Waaba jacaylkaygii hore. Waxaan u geyn lahaa horta marka koowaad ubixii jacaylkaan u geyn lahaa. Marka labaadna dee waxay u baahan tahay dawo iyo caano iyo wax walba. Ma baabao jacaylkuba, ma baabao. Waa been baa dilgaa jacaylku baabaa, maba baabao.
Walaa magacaaga saddexan igu bilow.
Cabditax baa la yidhahdaa aniga.
Cabditax, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto oo dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Aad iyo aad waan xusi lahaa, maadaama dee jacaylkayga hore tahay, jacayl horena naga dhexeeyey, waan xusi lahaa waana booqan lahaa. Iyada dee kii hore anoo xusaya ayaan soo booqan lahaa dee.
Way aad u mahadsantay. Magacaaga saddexan waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa hoodaa Bokor Carab.
Hooday, su'aal baan ku weydiinayaa. Odagaaga hore ama jacaylkaaga hore hadduu xanuusto oo dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan?
Si wacan, si wacan. Waxaan u geyn lahaa dee xanuunkaan la qaybsan lahaa iyo dhibta.
Anigu bilow.
Walaal, waxaa la yidhaha Maxamed Cumar Xasan.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore amba islaantaada hore baan idhaahda, haddii xanuusto dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, waan soo booqan lahaa. Dee 100% baan soo booqan lahaa, ilaa iyo aan ka quusan ma tageen.
Wax allaale iyo wixii aan ku dabiibayo oo dhan baan u geyn lahaa, waana sidaasaabaan iminkana tahay oo kududiyahayo oo waan dabiibaa for hour, waan dabiibaa, waa dhakhtarka daawada iraabka kiniinka la yidhahdo lafagaraaca, marba qayb baan dee aan u geeya. Haddadan bay xanuunsanaysaa oo kududiyahayo.
Magacaaga saddexan walaal igu bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdulla Suleymaan Cumar.
Cabdulla, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto oo dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haddaan dhakhtarka la dhigo, de maxaa ii diiday? Maxaa ii diiday? Waabay xanuunsanaysaabee, ma soo booqan lahaa de, waayo hadduu dee jacayl hore naga dhexeeyey, ma soo booqan lahaa.
Way aad u mahadsantahay. Maxamed, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, waan soo booqan lahaa dabcan, hadda aad u jeclaa marka hore, aad iyo aad, waayo qofku markuu maskaxdaada raad ku leeyahay, waxaad suurtaa inaad marba maskaxda aanad ka dhex saarin oo aad soo xasuusnaato, isla daraadda ilaabi kari maysid. Markaa waan soo xasuusan lahaa. Marka maxaad u geyn lahayd? Waxaan u geyn lahaa wixii kasta ee nafsadeeda markaan gacanta ku hayo, ha noqoto hagiyado, ha noqoto maxay sheegtahay waxyaabo kale, ha noqoto maxay sheegtahay weji wanaagsan oo kusoo booqdo, ha noqoto inuu soo duceeyo, waxyaabo badan.
Walaa, magacaaga saddex naga bilow.
Faysal Rabla Jaamac.
Faysal, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Aad iyo aad, aad iyo aad baan soo booqan lahaa. Dee waxaan doono, waxaa nafsadayda jeceshay, wax iyadu raalliga ahaan lahayd badan, aad baan u weydiinaya dee.
Magacaygu Cabdikariin Cabdi Maxamed.
Cabdikariin, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Waayo dee haa, waan soo booqan lahaa, waayo dee awalba waxaa jacaylkaygo badhiga mid ay ahaan jirtay dee, markaa waan soo booqan lahaa. Hadiyaddii wax kastoo ay markaan jeclayn, wax kastay jeclaan jirtay iyo waxay xiisayn jirtay iyo waxaan la jeclaaba dee waan u keeni lahaa.
Mahadsanta walaa. Ma soo booqan lahayd?
Dee maanaa jacayl ba weli yeesha anigu. Jacayl ba weli waa yeelane. Weli ima soo marin. Haa, waa sugaya laakiin.
Laakiin ma soo booqan lahayd?
Haddii ahle haa, ma soo booqan lahaa, soo eegi lahaa. Haa, ii soo ducey lahay. Laakiin waxay soo duceysaa Ilaahay inuu siiyo dee. Gacanta.
Walaa, magacaaga saddex naga bilow.
Walaal, magacayga waxa la yidhahdaa Nuur Cismaan Cawad.
Nuur, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Wallaahi kulley waan soo booqan lahaa, haa. Maxaa yeelay de kolley labada qof hadday is jecel yihiin, waxaa ka dhexaysa muxibo iyo kalgacal dhexdooda ku abuuran. Marka hadday xanuunsato miya, waxaan u qaadi lahaa de kolley hadba wixii dareenkayga ku jira markaas yaa ayaan u qaadi lahaa, oo ah amba kuguma dhaafeen howlaha dhankaaga, yaa intaasaan u qaadi lahaa.
Magacaaga saddexan walaal igu bilow.
Magacayga saddexan waa Shoolad Cabdi Aadan.
Walaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtay jacaylkaagii hore haddii uu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, matalan waan soo booqan lahaa. Matalan mar bay xeebta kaa haysay. Markii kaa xeebta kaa haysay kadib waad ka timi. Dee markaa waad xusaysaa. Haa, waan soo booqan, waan xusi lahaa. Mar bay xeebta iyo dhaxanta kaa haysay.
Walaa, magacaaga saddexan horta igu bilow.
Magacayga saddexa Ducaale Maxamed Axmed Geedi baa la idhaa.
Ducaalow, su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtay jacaylkaagii hore.
Jacaylkayga hore?
Haa, amba inantaada waqti hore wada sheekaysan jirteen, haddii xanuunsato, dhakhtarka la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Hadday xanuunsato, haa, waan ku soo booqan lahaa. Sababtoo ah baan welibana kuu sheegayaa, jacaylkayga hore waxaa la odhan jiray Ayaan Gaabo. Dee waayo waayo waxaan ku odhi dhib baan soo wada qaadan. Dee iminkana way iga maqan tahayba, Garowe aad hadda ma garata. Dee hadday dhakhtar taaliyo hadday dhibaata haysataba, dee wax waan kala qaban lahaa. Dee kolley duxyo xanaanka, dee duxyo xanaanku kale wanaagsanay saat, dee waa sidaa.
Samiir, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore haddii xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, aad iyo aad. Maxaan soo booqan waaye? Waayo qof agteeda ku qaaliya weeye dee. Markaa sidaa darteed waxaa weeye inaan soo booqdo. Haa, markaan soo booqdo oo aan u tago, waxaan u geyn lahaa ubaxun baan u geyn lahaa. Haa, ubaxun baan u geyn lahaa.
Walaa, magacaaga saddexan igu bilow.
Waa mahad Maalamaan Caydid.
Maada, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Anigu waayo, maxaa diiday? Haa, ya dee waxaan geen lahaa labakeeshka naqnaqa midhana dee waa qof xanuunsanaye, wax naqnaq ba ka dhergin lahaa.
Magacaaga saddexan igu bilow.
Magacaygu waa Maxamed Rashiid Cabdi la idhahdaa.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Haa, waan soo booqan lahaa, waayo dee walaaltinima naga dhexaysa. Waxaan ku kala tagnay de waa ku kala tagnayne wax kale de waan soo booqanay, si waan soo booqan lahaa weliba.
Magacaaga saddexan walaa igu bilow.
Maa Siciid Nuur.
Maada, su'aal baan ku weydiinaya. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Hadduu kuduudiya ku dhaco, dee haa, waxaa soo boqdeen, waxaan soo boqon waay. Kuduudiya imika joogaa, hadduu ku dhaco waa soo boqon lahaa. Waa jacaylkayga hore, haa, waa soo boqon lahaa.
Wala magacaaga saddex bilow.
Cabdilaahi Maxamuud Faarax waa leedahay.
Cabdilaahi, su'aal baan ku weydiinayaa. Jacaylkaaga hore hadduu xanuusto, dhakhtar la dhigo, ma soo booqan lahayd?
Macallinkaygii hore hadduu xanuunsado, ma soo booqan lahayd baa tahay, soo maaha? Jacaylkaygi ma kii hore mise kii dambe? Oo kii hore kala tagnaa, bilanin qabaaba, bilanin qabaa ka. Waayahay, haddii aan la qabin jacaylkii hore xanuunsado, dee horta jacaylku laba qaybsaa, ma garanaysa? Jacayl waxaa weeyaan midaad kala tagteenoo dee aydan laba qof isbartuun baad noqonaysaa. Jacaylo waxaa weeyaan jacayl dee dad idiin wada dhasho aad garanaysaa. Marka haddii jacaylka aanu isfahanay, inta badan wada joognay, carruurta naga dhexaysa, waan soo eegayaa. Laakiin dee jacaylka aanu isbarannay, waxaan ku leeyahay dee aanu kala tagnay, dee waxba kuma dhex jiraan booqashadiis. Haa.